Tusaale ahaan, anu imika halkan shirkad baan u taaganahay. Waxaa nagu khasaba in aan 8 saacadood shaqaalaha ay noo shaqeeyaan. Haddii ay ka dheer tahay, overtime baanu siinaa. Maalmaha sidan oo kale qaranku fasaxayay ama jimcayaasha xarumaha iyagu shaqaynayaan, shaqaalahaasi mushahar dheeraaday qaataan, ay ku qaataan.
Shirkadda Telesom Law Firm ayaa magaalada Hargeysa ka daafurtay adeega caymiska sharciga ee shaqaalaha rayidka, waxaana munaasabadda daafurkaasi kasoo qayb galay guddoomiyaasha xisbiga Kulmiye iyo Wadani, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, xildhibaano, agaasimayaal bahda garsoorka, garyaqaano, ganacsato, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa xafladda hadalka iba furay guddoomiyaha shirkadda Telesom Law Firm, Mawliid Cabdi Muuse, iyo garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed, kuwaasi oo ka tibaax bixiyey adeegan oo ay soo kordhiyeen iyo shaqooyinka shirkaddu ay qabato.
Looyarkaasi haddii uu yidhaahdo $4,000 baan ayaan kugula heshiinaya ama $2,000 ka ugu yari, waxaa ku adag qofkaa shaqaalaha ee macalinkaa iyo kaa hudheelka ka shaqaynayaba iyo ka xamaalkaaba inuu iska bixiyo. Dabadeed markaa lacagtaas way ku adkaataa, in badanna wayna soo martay. Waxaanan u samaynaa legal aid ama adeeg sharci oo bilaasha.
Shaqada rasmiga waxaanu bilownay bishii Juun 1-deedii. Waxaanu shaqaynaynay waa muddo kooban. Shirkadda Telesom Law Firm runtii ma nihin shirkad macaashdoona, waa shirkad u adeegta dadka nugul ama dadka jilicsan eena awoodda dhaqaale haysan, si aan xuquuqahooda aanu ugu lumin maxkamadaha dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda, xeerlaaliyaha guud ee gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo mas-uuliyiin kale oo xafladda ka hadlay ayaa iyaguna shirkadda ku ammaanay adeegan oo faa'iido weyn ugu jirto shaqaalaha rayidka.
Waxaa runtii aan markhaati ka nahay hay'adaha kala duwan ee dowladdu inay galaan heshiisyo, inay marar badan runtii u baahdaan heshiisyada ay la gelayaan shirkadaha iyo dowladaha kaleba.
Beriga hore xirfadaha dadka haya waxaa laga yaabaa inaanay ku dhiiran jirin inay jiilalkii maaragtay faraha badan la bedeli lahaa inay reebaan, laakiin waxaan runtii qirayaa in asaasayaasha shirkaddan intooda badani ay yihiin dad soo saaraya generationkii iyaga bedeli lahaa oo ku qalabaysan aqoon hufan oo la xidhiidha xagga sharciga.
Muddo dheer baynu iminka sharciga kusoo guda jirnay oo aynu ku shaqaynaynay, practice-ahaan aynu kusoo guda jirnay 20kii sane u dambeeyey. Inagu way practice garaynayna, wax kale maynaan qabanin.
Walaaladay, saaxiibaday, muddo dheeraan wada shaqaynaynay, annaan saxafiyadaha, iyaguna ay ahaayeen looyaro heerar kala duwan ugu soo shaqeeyey cadaaladda dalka Somaliland.
Sanadkii 2010-kii markii dowladdii Riyaale garsoorayaal fara badan la bedelay, Cabdiraxmaan baa ka joogaan u malaynaya raggii berigaa garsoorayaasha ah. Waxa la waayey hal garsoore ama hal sharci yaqaan. Sharci yaqaano yar oo kooban baa la helo, garsoorayaal laga dhigo waa la waayey. Wax sharci yaqaana waddanka waa laga waayey.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbulxaakimka Wadani iyo wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa madasha daahfurka hadal ka jeediyey, iyagoona soo dhoweeyey shirkadda Telesom iyo adeega ay bixinayso.
Iyagoo intay nala joogtay wax badan bay golaha ka tartay, xeeraraanta joogtay dhul badan bay ka tartay. Waxaana rajaynayaa fareebkan wax badan ay ka tari doonto haddii la yidhaahdo.
Soomaalida hore waxay u tiraahdaa, "Il ribix arkaysaa rixi ma eegto." Waa maahmaah Soomaaliya. Il ribix arkaysaa rixi ma eegto, yacni il dhaqaale eegaysaa rixim iyo dabac ma eegto, kanaa ku xigay iyo kanaa jilicsan.
Madaxweyneheenii hore ee geeriyooday, Allah raxme, Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa ka mid ah 68-kii markuu Maraykan tegay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya, waa madaxweynihii u horreeyey ee ka hadlay Jimciyadda Quruumaha ka yidhi ku yidhi, "Dad intaa leegna lama aqoonsana, miyay suuragal noqonaysaa?"
Waxaan runtii aada u jeclahay inaynu horta aada ugu ducayno garyaqaan Cabdiraxmaan Burhaani oo keligiisa halkan ka daawanaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Runtii dareenkeena aad buu u taabatay. Wuxuu ahaa shaksi aada u qiimo badan, annagoo aan wada shaqaynay oo muddo dheer aan wada shaqaynaynay, aada u akhlaaq badan, aada u afgaaban, qof maaragtay muhiimadda sharciga ku shaqeeyo runtii ay ka muuqatay inuu yahay qof integrity leh.
Annagu xukuumad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in la difaaco, loo doodo danyarta difaacooda. Aad iyo aad baan dowl ahaan u difaacaynaa, cid walba oo difaacaysana garab iyo gaashaan baan u nahay.